Horey waxaan salaamayaa wasiirada kala duwan ee ka soo qayb galay madasha quruxda badan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa ee caawa halkan ku sharfan kana soo qayb galay buugga Gargaarintii Falkintii Fanka. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba. Ugu horey waxaan mahad celinayaa qoraaga buugga Ayman Maxamed Axmed oo caawa maxaa yeelay halkan kusoo maxaa yeelay buuggii Falkintii Fanka isagu ahaa hoggaankiisa, qoraagiisa, caawa muxuu ahaye marka lagu gargaadinayo. Waxaan maxaa yeelay mahad celinayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha bandhigga buugga. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba maxaa yeelay intii kasoo qayb qaadatay buugga soo socodsiintiisa iyo muxuu ahaye caawa halka la keenay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale muxuu ahaye ciddii kasoo qayb gashay buugga ee caawa halkan keentay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Sidiiq Maxamuud Bayaan, isaguna buugga ka ahaa muxuu ahaye xubin tii gardaadinaysay. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa qof kasta buuggan caawa aynu xusayno ee taariikhdii iyo xasuustii Sooraan Ismaaciil Sugulle oo qof kastoo xusay waan u mahad celinaya caawana kasoo qayb galay bandhigga. Aad baan idin salaam.